Gareegsan yihiin inay midkii dhacay oo dhaawacay dhiibitirana bireeyaan. Halkan waxaa laga diyaariyey 300 oo dumar ah oo jiidda hore ee saraakiisha ciidanka la geli doonta. Reer Wisileed, gacmaha taaga inaad diyaar u tihiin inaad cirib tirtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta. Islaan ma ahan, waa gaalo. Saqiirkii 2da bilood jiray biraynayaan, shacabkii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, xoolihii bay.
Waayahay, Wisil maanta waa hadashay. Inta aan Wisil hadalkeeda aan dul istaagin, ragga weligood talo waa iska dhexli jireen, dardaaranna waa isaga tegi jireen. Jiilka iga dambeeya waxaan leeyahay, weer meelay biyo dhigatay baan ogahay, geesinimada hoygeedaan ogahay, war gurigeedii baan ogahay. War haddaa gabardoon tahay, gabdhaha reer Wisil ka gaar. 300 oo gabdhood waa diyaariyeen, u diyaarsan tababar nooc kale ana qaba si dhaawaca askariga ee Shabaab ee shalay ummadda Soomaaliyeed dulmiga iyo ilhaanada ku hayay ee u dhammaystira. Waxay la daba taagan yihiin ciidanka qaranka biyaha, waxay la daba taagan yihiin dhigjoojin. Dalkan dumar inta uu xaq iyo xuquuq ku leeyahay horta Ilaahay baa loo sheegtaa. Ragga waxaa leeyahay, wareedha Wisil, haddaa guurdoon tahay, war gabdhaha reer Wisil baa kugu ogaa. Reer Wisil fariin bay soo direen ee ku caddaynayaan iyaga khawaarijta in wax arxana, walaalnimo iyo wanaag horeyna uma dhex ooline, deegaankoodana waa ka ilaashanayeene, inay maantana ay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan deegaana, deegaan kastoo Shabaab lagu sheegana inay jihaadka iyo halganka ay qayb weyn ka yihiin. Wisil waa ku ogaa horta geesinimadaas. Nimanka halkaa dega waxaa leeyahay, wareedhe, beerkeeda ka ogsooni, dowladnimada Soomaaliyana wax badan baa ku leedihiin, Soomaalinimadana dee meeshaan la dhaho Wisil iyo ereyadaas waa meelihii buddiga u ahayd weeye. Fariinta maanta aad soo dirteen waxaa la rabaa qabaa'ilada kale iyo deegaanka kale ee Shabaabka ay joogaan in ay u noqoto cashar geesinimo iyo dilay, inay u noqoto raggii reer Wisilo intay cagaha is saarsadeen le gabdhaha waa Al-Shabaab u jawaaba dhacla qodha iyo xeraday. Arcaawa habeenkaa habeen xaaladdu ka fiican tahay ma jirto. Raggii reer Wisil iyo saraakiisha intaasaa u fadhiisteen bay waxay leeyihin, gabdhaha idinku Shabaab la sheekaystay. Waxa annagu meeshaan ku aragno qashinka ah, waxaa nagu ballan ah inaan ruux tagno, laakiin idinku TV-ga kala hadla. Sheekh Caldheer oo calaacalaya oo wuxuu leeyahay, waa dharbaaxa nagu dhacday, annagu waa aarsanaynaa. War maxaa dharbaaxa kugu dhacday? Iimaanka saadiqa Allah kaa qaaday. Soomaali laysay, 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 hambarkii iyo sharaftii ka qaaday, geesinimada ilaahayeen u diiday, qarax iyo dhib. Shabaabna Aldheerow, Shabaabna hadda ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ka midaysan tahay la dagaalankaaga. Sidaa gabdhaha reer Wisil ay kugu jawaabayaan baa horta kaa daacada maanta inaad jabtay oo baaba'day oo ays waxba ku harinna. Gabdhaha reer Wisil baa kuu sheegay, xataa dhaawacaaga waa ruux tegayaan, u naxariisan maayaan ummadda Soomaaliyeed iyo argagixisaba. Sida ida idinka ugu naxariisan beesha Soomaali Shabaab ugu naxariisaneen. Midna nimankan Shabaabka la dhaho yaa dhibkooda fahmi kara? Waxaa fahmi kara wiilka ay hooyadii dileen, wiilka ay aabbihii dileen, wiilka ay walaalkii dileen, wiilkaan waxba galabsano isagoo iskool u socda ee qarax ku dileen. Dadkaasoo dhan dhibaatada ka soo gaadhay baa horta waxaan dhibkooda iyo qurunkooda diinka Ilaahay baa loo gafay. Xaggee aayad Qur'aana kaga taallaa inta masaajid la gala in nin islaama lagu dilo oo soo weysaystay looga xishoon waayo weysada karaamadeeda, dahaarada, oo looga xishoon waayo islaamnimada, oo looga xishoon waayey beyt Ilaahay buu ku jiraa oo hadduu ka soo baxay? War iimaanka nin tukanaya kaa celin waayey muxuu yahay oo aad diintada uga dhigaysa caawa Shabaabo? War Shabaab ha layska kiciyo, war waxaana ha layska celiyo. War dowladda Soomaaliyana maanta ha lagu taageero la dagaalanka Shabaab. Weliba maanta xukuumadda joogta waxa aan anu halkan uga bogaadinaya waxa weeye inay soo laabatay kalsoonidii shacabka, oo qof kasta oo shacaba ama muwaadina halka shalay uu baqayay islahaa war dowladda haddaa u sheegtid ama adiga caawa guriga lagugu minaa, maanta wuxuu go'aankiisu yahay in hadduu dhaawacmana uu dowladda garab ka helay uu og yahay, haddii uu dhintana inuu Ilaahay ugu dhowaanayo uu og yahay. Ila waa nin sharaftiisa iyo cisihiisa iyo cirdigiisa difaacanayay. Maantana waxaa ka go'an la dagaalanka Shabaab, in maanta Shabaab iyo shacabkii dowladda u dhexeyso jaajuus aysan meesha ku jirin baa horta shacabka Soomaaliyeed maanta ito Ilaahay ugu xamdinayaan kuna taageerayaan. Taasaana keenaysa in maalin walba deegaanada inta hubka laga qaato waxaa la iska dhicinayo. Soomaali anigu mid baan leeyahay, Soomaali mid baan leeyahay.
Nin reer Puntland ah anugu cadiifada iguma jirto. Barnaamijkaana dadka dhaliilsan maahaye, dadka soo dhoweeya ee taageeraba ah in waxaa la iska dhiciya, sababtoo anigu Boosaaso nabad baa ku haystaa. Dee wiilka Wisil joogana anigu nabad hela, gaarigaan Boosaaso ka soo raaco, dee wiilka Wisil joogana la soo qiilo saaxiibkay ama internetka iska baranno ama hore aan wiil iyo abtiga u ahayn. Haddaan halkaa gabar ka hela, dee Wisil joogtana aan shukaansan, intaan Boosaaso ka soo dhaqaaqo, dee waanaa gabadhaa Wisil ugu tago. Dhexda wax cabsiya aysan jirin. Aniga reer hebel hadday disho, reer hebel iyo anugu meeqa sanaa isleynayna, laakiin aniga iyo Shabaab ama cabsi kale si aniga cabsi kale iisoo dhexgeli kartaa, laakiin reer hebel qoribi, reer hebel hadduu xabad igu soo dhacana xabad baa ku ridaya, hadduusa igu ridina ku ridi maayo. Wareedha dadka isku socodka la rabaa in loo furo, gaariga ka soo baxa Boosaaso inuu Xamar ku tegi kara nabad, in meel walba oo dowlad joogtana in dadka dowladdu ay ahamiyadda ay leedahay dadka gaadho. Dadka yaa dowladda la nacsiin, dadkana yaa dowladnimada lagu dirin. Dowladnimo wax ka hooseeya dee waa isku dilaynaa. Intaan laandheeranimadaas la dhaafnay baa caawa anugu kasii laandheeraa maraya. Laandheerii waa ka tegey, laandheerihii caadiga intaa ka tegaya, kasii laandheeraan ba u gudbayba, sababta dee wixii o dhan baa laandheera ila noqday. Marka waa inaan ka tago way kasii laandheera noqdo. Marka Soomaali sida isugu laandheeranaysa intaas iska soo reebtay. Maanta hal daawo haysanaa marka inaan Shabaab la diriirno. Ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed inay taa ka go-antaa la rabaa. Wax kale qofkii ka shaqaynaya kaas isagaa cirka roob ka og, laakiin mid say gabdhahaas hadda fariin usoo dirayaan oo ay u leeyihiin ciidanka waxaan la daba taaganahay baad iyo biyo. Adoo nin raga maxaa kuu diiday hadal oo Al-Shabaab ka hadal oo fiidowgaa sheergare oo meesha Shabaab ku aragta kacay oo Ilaah Rabbi xawaan beerka u dhibeen calooshii ka kale? War waxaa ummadda Soomaaliyeed bay leynayaan oo hooyadaa bay dilayaan oo aabbahay bay dilayaan. Hadda halkaas nin qarax ku aasay haddaa aragto oo aa sheegi wado walaalkaa soo mara ku dhinta, ka waran qaraxaas? War dadka u hiiliyo, dulmiga diid. Adiga waxa aad naftaada u diidaa Ilahay ugu dhawaansaa, taadaa lagu weydiinaya. Laakiin haddaa is tiraahdo maxaa kaa galayo, ka aamus. War waxaan beri tilkal ayaam nulaadilaha bayna annaas. Dadka biniaadanka maalmaha waa loo kala wareejiyay. Haddaa maanta ladan tahay, beri ladaanta kuu joogi mayso. Laakiin jeclow inay ummadda o dhan wada ladnaato, dadka o dhan wada barwaaqada gaadho, dowladnimada gaadho. Meeshaas anigu wax badan bay iga anfacaysaa koonfur Boosaaso markaan kalluun ka keeno, malay, ila nin walba khayraad baa Ilaahay siiyey, malay markaa ka keeno iyo foox iyo malay markaa ka keeno halkaa gobolka Bari, ama ari Ciise Maxamuud, nin Ciise ari baan u dhaqdaaye, markaan riyahaygii asdhoo halkaa aado dee riyihii ka soo gado, hadhow maxaa ka soo qaadanaya? Cambe, moos, qare, babaay. Cududaan dugsanayo calooyayga wiilkii anoo kaban dhegaysanaya oo gaarigayga wata oo istaafilo socon inaan dhulkaa maraan rabaa. Adeerayaalo macaanow, Soomaali maanta waddadaas la dagaalanka Shabaab waxaan ku helaynaa sharaf, waxaan ku helaynaa cise, waxaan ku helaynaa dowladnimo, waxaan ku helaynaa Ilaahay baa ugu dhowaanaynaayo, sababtoo ah innagu isuma jeedno, laakiin cadow baa dhexdeenna ku dhex jira. Khayraadka meeshaan yaallana inaga badan, waxa dhulkeena ku duugan inaga badan. Wixii inagu kala aan kala haysana xal baa laga gaari karaa, laakiin Shabaab xal ma ogola. Ilaahayna ka xishoon maayo, Soomaalina ka xishoon maayo, diinka Ilaahayna garan maayo. Shabaab meel aa uga soo wada jeesan oo maanta halgalka lagula jira hala taageero, oo yaa wax ka hooseeya kuu muuqan, oo yaan balaayo kale kuu nuunuudhihin, oo niyo dadka waa laisku diraa. Dadka yaan waxaa yaan dadka laisku dirin oo dadka ibliis iyo fitno lagu noqon. Hal midaa idan leeyahay marka nimankaa reer Wisil maantayto tallaabada ay qaadeen baa deegaan walba Soomaaliyeed ka rabaa. Halkaa gobolka Hiiraan qabaa'ilo badan baa iga maqan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Qabiilada iga maqan, Gaal Jecel waxaa leeyahay, Gaal Jeclow, Geel Jeclow, geel inaan kaa soo gata ma rabtid. Deegaanka inaan kuu imaado gabdho qurqurxda badan baa le inaan xidhiidna ma rabtid. Dad iyo deegaan baa ana le inaan igu darsata ma rabtid. Adeerow, kaalay halganka soo gal oo Shabaab kaalay la dirir. Adiga Baadicadda iyo nimankiina deegaanada kale ay joogaan Shabaabku, adeerayaalow, kaalay halganka soo gala. Qori waa haysataa, dowladda rasaas ku siinaysa, dhaawacaaga helicopter baa qaadaysa, waa lagugu duqaynaya. Adeer, maanta waa lagu bajiqeeya, kaalay ku raaxayso. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa, ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Kaale maanta ku digo, kaale maanta garaac, kaale maanta laa, kaale maanta ito ii sheeg soo bannaan bax, kaale maanta halgankaa socdaa ha ka hari. Khayr Allah ku siiye, kaale, khayr Allah ku siiye. Adeerow, halganka dhinaca ka soo gal. Wisil maanta waa hadashay. Ragga Soomaaliyeed waxaa leeyahay, gabdhaha Wisil ka war haya, guurguursada. Wiilkaaga maalin baa u hilisaa, maalintaa hooyadii u dooraysid u hiili, wax ku darso. Dadkaas reer Wisil dad caadi maa, maanta geesinimay muujiyeen. Oo waxaan rabaa raggii baa dhuumanayaba, baalixii baa barooranaye, baroogii maxaa moodaa waa maqli jiray. Raggii waxaaba dhuumanayaba, raggii gabdhihii reer Wisilla Waa kuwaasa halkaas taagay. Adeeryaalo, halganka soo gala, dagaalka soo gala, kaalaya, howsha wax ka qabta, shaqeeya, wadaniyad muujiya. Meel walba aad joogtaan ummadda fariin gaarsiiya ah inaydaan rabin Al-Shabaab soona dhaweynin. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qariimida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlidda xaqiiqooyinka loofka baalaha daata. Video waa naga sii shargare barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.